Aniga runtii horta siyaasi hore maahi oo xiriir lale wadamo ajnabiga. Waxaan ahaa ganacsada waddankan ka shaqaynayay 20kii sano u dambeysay, bulshada Soomaaliyeed ku dhex jiray, ganacsatadeedana ku dhex jiray. Aniga marka goolkayga iyo waxyaabaha aan rabo inaan gaaro waxaa ka mid ah siyaasadayda iyo barnaamijkayga shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu bashaaraynaya shacabka Soomaaliyeed, aniga waddan ajnabi oo wata ma jiraan, waddan ajnabi oon xiriir gaara la leeyahay ma jiro. Danta Soomaaliyeed inaan difaacaan siyaasadda u soo galay, waxaana rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan kambeynkan iyo aragtidan cusub oo aan isleenahay maanta waxay Soomaaliya u baahan tahay hoggaan cusub, aragti cusub leh, fikir cusub leh, fahamsan wixii Soomaaliya ay soo martay, caqabadaha jirana si hoose uga warqaba oo wax ka bedeli kara mustaqbalka dalkan. Marka dadkaan ka rajaynaya runtii inay taageeraan kambeynkayga waa ganacsatada Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed, ayagaana daacad u noqonaya insha Allah tacala. Sababta ugu weysa waxa weeyaan, horta sabab badan baa jiri kara, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan isla xisaabtan la'aan, ku takrifal awooddii dawliga ahaa, wixii lagu heshiiyey oo dastuurka ahaa ama xeerka ahaa ee ummadda dhaqanka u ahay oo aan la ixtiraamin, oo la abuurmay dhaqan ninka awoodda taga asagu inuu sharcigii ka xoog badan yahay, dastuurkii ka xoog badan yahay, cidna uusan dhowrin, uu ku takrifalo awooddii dawliga ahayd, cidduu rabo uu wax siiyo, cidduu rabo uu darajo siiyo, cidduu rabo uu xiro. Marka waxaa abuurmay dhaqan siyaasi ah oo ka xoog badan nidaamkii dawliga ahaa ee loogu talagalay inuu u shaqeeyo bulshada. Marka runtii waxay u baahan tahay hogaamin cusub, aragti cusub leh, fikir cusub leh, fahamsan sababta dowladnimadii u fashilantay iyo taariikhda siyaasiga ee Soomaaliya xaggee wax ka khaldamay, abuuri karta, bedeli karta wixii fashilmay oo dhan.